Waxaas aad u jeedaan waa maxaabiist 25 ruux kor u dhaafaysa oo ciidamada xaqudirarka SSC ay galabtii kusoo bandhigeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan ayaa qaar iyagoo aan dagaalamin oo qoryahooda u buuxaan waxay isku dhiibeen ciidamada xaqudirarka SSC. Ceebtii shalay ka dhacday bariga Maraaga iyo ciidamada Isaaq oo maantay aan dagaal gelin oo si toosa qaybtood isugu dhiibeen ciidamada xaqudirarka SSC. Tirada maxaabiista iyo beelaha ay kasoo jeedaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sheeko la yaab leh oo laga diiwaangeliyey dagaalkii shalay ka dhacay duleedka bariga Maraaga ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Isaaqii ku go'doonsanaa godka Joog Gooja Cadde oo xilligan danta ku qasbayso inaysan sii dagaalamin oo ay isku dhibaan ciidamada xaqudirarka ah ee SSC. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo laga soo duubay maxaabiistaasi oo kor u dhaafaysa kontameeyo iyo sheekooyin yaab leh oo laga diiwaangeliyey dhacdooyinka lagu arkay halkaasi iyo dhurwaaga oo ka giigay meydadkii shalay ay ka carareen ciidamadii SSC ee ciidamada SNM ee lasoo qalday, kuwaasi oo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ay ka soo waaleen. Shalay dhacdooyin yaab leh ayaa laga diiwaangeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha bariga Maraaga. Ciidanka SNM ee argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday ma aysan filayn in dhamaca iyo sidoo kale xabadda intaan la eg iyo holacu uu isqabsan doono haddii ay weerar soo qaadaan, iyadoo awal markaasi ciidamada SSC difaac ay ku jireen. Shalay ciidamada xaqudirarka ee ku sugan bariga Maraaga ayaa waxaa soo weeraray ciidamo argagixiso ah. Shalay ciidamada SSC ee ku sugan bariga Maraaga ayaa waxaa duulaan gardarro ah ku soo qaaday cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah, balse waxaa loo dhigay cashar lama ilaawaan ah oo aysan weligood ilaawi doonin, waxaana ay ka carareen kabaha, iyadoo fadalkooda weynna uu ka cabi karo geelu marka ay roobabku ka da'aan halkaasi. Haddaba muuqaal kooban ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo ku saabsan raggii shalay cibaadaystay oo qoriga BKM-ka ah lisaya iyo maxaabiistii beesha Isaaq ee isdhiibtay ee daawasho wacan.
Hal mar ugu celi, hal mar ugu celiniyo. Kaabe, kaabe.
Wewe والله كل شيء بالله ترى.
Anigu meeshan dhimasha mar kasta saaxiib.
Wewe.
Aan hooyadana waxaan qortay timirda barida buuran.
Wewe.
Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirta in maxaabiistan badankoodu aysan dagaalamin oo ay si toos ah isugu dhiibeen ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC. Sidee ayay ku dhici kartaa nin dhan oo ciidan ah oo dagaal loo soo diray in markaasi uu isku dhiibo ciidamadii ama cadowgii ay iswajahayeen? Haddaba su-aashan waxaa ka jawaabay mid ka mid a maxaabiista beesha Isaaq ee shalay lagu qabtay dagaalka. Wuxuu nagu yidhi: annaga waxaana la kasoo markaasi xaalufiyey deegaanadayadii, waxaana la kasoo qabtay qaarkood wadooyinka magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Gabiley. Weligeen ciidan ma aan noqon, waxaana la siiyey tababar hal bil ama sida oo kale 2 bilood qaarkood. Waxaa noogu cilmi badan midka 3da bilood baranayay, waxaana nala keenay halkan ayadoo nala ku yidhi waxaad la dagaalamaysaan ururo argagixiso ah, gaar ahaan Al-Shabaab. Ma aanaan filayn in shacab Soomaaliyeed oo walaalahaya ah qoorta naloo suri doono. Waxaasi oo dhanna waxaa ka dambeeya Ina Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu yiri mar walba uu dagaalku bilowday, markaan aragnay xaaladda rasmiga ee halkan ka taagan iyo inaan Al-Shabaab lala dagaalamayn, ayaan waxaan go'aansanay inaan isdhiibno oo hubka tuurno, qoryahana dhigno, ciidamada SSC na aan isku dhiibno. Waxaan ka soo jeednaa beesha Habar Yoonis oo lagu soo qasbay dagaalka. Sidaad ogtihiinba, beesha Habar Yoonis kama raalli ahan dagaalka lagu qaaday beesha Dhulbahante, waxaana dagaalkan ugu dhexeeyaa beesha Habar Jeclo oo taakula ka helaysa beesha Habar Awal, iyadoo dhalinyarada beesha Habar Yoonis ama Ciidagale ee ku sugan halkan ama Garxajis si dhab ah loo soo qabsbay oo uusan dagaalku dhab ka ahayn. Haddaba walaalahayo, waxaan ka codsanaynaa inay naloo naxariisto oo caafis naloo fidiyo, dadkayagii iyo deegaankayagiina nalaku celiyo. Mar dambe ayaanan yeeli doonin kana yeeli doonin Muuse Biixi iyo cawaantiisu inayna soo qasbaan oo dad Soomaaliyeed oo walaalahaya ah markaasi ay la dhahaan la dagaalama ama markaasi xabad ku rida. Tiradan maxaabiista ayaa kor u dhaafaysa 25 ruux, waxaana lagu qiyaasay 35 ruux, waxaana si toosa loogu gudbinayaa jeelka dhexe ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Maxaabiistan ayaa waxaa la diiwaangeliyey magacyada qabiiladooda iyo reerahooda, iyadoo mid walba loola hadalsiiyey hooyadiis iyo aabihiis, sidoo kalena la siiyey qubays iyo labis. Kadibna markaasi cuntooyin fiican inta la siiyey ayaa waxaa lagu guray gaadiid waalaada ah oo qaada maxaabiista dagaalka lagu soo qabto. Tirada ciidamadan maanta isa soo dhibay ayaa waxaa la sheegay inay tahay tiradii ugu badnayd ee hal goob looga qabto cadowga argagixisada ah ee SNM, iyadoo maalmihii hore laga qabanayay 3, 4, 5 ilaa 7 markaasi maxbuus, balse maanta waxay kor dhaafaysaa 35 ruux, waana tiradii ugu badnayd ee ciidamada ama dagaal sokeeye ama ciidamada Soomaalida gudaheeda isdagaalaya lagu kala qabsado. Ciidankan iyo dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin ay awood ku keeneen magaalada Goojacadde ama deegaanka Goojacadde, iyagoo sidaas u leh Goojacadde waxaan u qabnay magaalo weyn, balse waxay nagu noqotay god ciidanka lagu soo ururinayo oo ciidanka la leeyahay haddii aad ka baxdaan godkan waa laydin qaarijin doonaa. Balse waxaasi oo dhan waa beentood. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha yaga kale ee ku haray godka hareereysan ee Goojacadde inay isku dhiibaan ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC inta xaaladdu aysan kusoo lama rogman ama aan godka loogu soo gelin. Ninkan ayaa si culus bannaanka keenay isaga oo yidhi godkan waa god weyn oo markaasi muddo dheer ay qudanayeen cadowga argagixisada ah ee Somaliland, balse aysan si dhab ah iyo macluumaad rasmi ah aysan ka helin beelaha Isaaqa. Saaxiibayaal, haddaba sargaalkan iyo sidoo kale ciidamadan la qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi u badan yihiin beelaha Habar Yoonis ama Garxajis, waxaana ay leeyihiin codkayaga iyo sidoo kale cududayadaba waxaan garab istaagaynaa walaalahayo diiday nidaamka jujuubka iyo sidoo kale ishaysiga ah ama sidoo kale nidaamka kaligii taliska ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynayo.
Halkaas waa gartay, nimankan waa hagayaashii madaafiicdaa tirahdeen. Waa gartay, waa labadaa nin. Waa gartay, marka waa hagayaashii baa tiri soo maaha? Waa hagayaashii soo maaha? Si wariya. Halkan waxaan ku haynaa laba nin oo kuwii hagayey madaafiicda ayaa lagu hayaa. Waxaa soo qabatay jamaahiirtaa soo qabatay, waa kuwaas jamaahiirtaa gacanta ku soo dhigtay. Labadaa nin maxaad ku soo qabateen nimankan?
Iyagoo taleefon ku hadlaya halka ka soo qabanay.
Iyagoo teleefon ku hagaya baa soo qabateen. Meesha ka soo qabateenna waa aaga kan ka dambaysa halkay ciidamadu degan yihiin iyo aagaas. Waad aragtaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxba dhaawaca ha gaadhsiinina, kaxeeya oo geeya meel. Labadaba xidhaa, labadaba la xidho. De waad aragtaan, waa kuwaas nimankii madaafiicda soo hogaaminayey. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goordhoweyd weerar jihooyin kala duwan ah ku ekeeyey saldhigga ay ku go'doonsan yihiin ciidamada SNM ee Gooja Cadde. Taliya Cabdimadoobe ayaa sidii ballantu ahaydba waxa uu dhowr jiho ka qaaciyey saldhigga Gooja Cadde, isagoo durba burburiyey fariisimo muhiim ah oo ka tirsanaa dhowr aag oo ciidamada SNM ay ku lahaayeen afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana maanta istiraatiijiyad dagaal oo ka bedelan tii maalmihii lasoo dhaafay la tegay dhankaas iyo Gooja Cadde, iyaga oo xabadda iyo rasaasta kaga dhuftay Gooja Cadde jihooyin kala duwan, islamarkaana ku qasbay ciidamada SNM in ay banneeyaan fariisimo muhiim ah oo ay lahaayeen. Ciidamada SNM ayaana ilaa iyo hadda ku jahwareersan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo qorshaha rasmiga ah ee dagaal ee ay la yimaadeen. Taliya Cabdimadoobe ayaa dagaalka waxa uu ka bilaabay goordhoweyd saddex jiho oo ka mid ah afartii jiho ee markii hore ciidamada uu duldhigay. Halka jiho ee dagaalku uusan ka socon xilligan waa aagga galbeed ee Gooja Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar, waxaana hadda dagaaladu ay gaareen aagaga kale oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uusan wax dagaala ka dhicin marka laga tago aagga Maraaga. Maraaga saaka mar kale ayuu dagaal ka qarxay, waana kawaanka ugu weyn ee ciidamada SNM ee lagu xaraasho islamarkaana dhegta dhiigga loogu daro ciidamada beesha Isaaq ee SNM ee ku yaala gudaha saldhigga Gooja Cadde, waana kawaanka rasmiga ah ee dhibaatada ku noqday islamarkaana dhegta dhiigga u daray ciidamada ugu badan oo SNM ah.
Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana bixiyey jawaabo cadcad oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku soo afjaraan ciidamada SNM, waxaana si toosa ay bannaanka usoo dhigeen go'aanadooda kala duwan iyo qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda deegaanada SSC. Taliya Cabdimadoobe marka la fiiriyo aagaga uu weerarka ka fuliyey, waxaa ilaa iyo hadda fahmila ciidamada SNM. Waxay sidoo kale garan layihiin ciidamada SNM qaab allaala iyo qaab ay isagu gurmadaan. Saddex aag oo ka mid a afartii aag ee Gooja Cadde ayaa dagaalka uu ka socda. Dagaalka xooggiisa ciidamada SNM waxay filayeen in uu ka dhaco aagga Maraaga iyo sidoo kale aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, waxayna halkaa isugu geeyeen ciidamadii ugu badnaa, balse keliya labadii aag ay ku talagaleen dagaalku waxa uu ka qarxay aagga Maraaga, waxaana uusan ka qarxin aagga galbeed oo sidoo kale ciidamada ugu badan ay joogeen. Balse labada aag oo kale oo aysan joogin ciidamo sidaa usii xoogan ayuu durba cagta mariyey sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe. Arrinta kale ee culayska ku noqotay ciidamada SNM waxay tahay in aagga galbeed oo dagaal uusan hadda ka socon uu Cabdimadoobe duldhigay ciidamadii ugu badnaa oo weli wax xabada aan bilaabin. Ciidamada SNM ayaana ku jaawareersan in haddii ay dagaalkan ciidamo kala baxaan aagga galbeed islamarkaana ay u jihaystaan dhankaas iyo aagaga kale ee dagaaladu ay ka socdaan, mar kale aagga galbeed dagaal lagu dhufan karo, weerarna lagu qaadi karo. Arrintaas ayaana sababtay in ay jahwareer baaxadla ku wajahaan gudaha deegaanada SSC. Saldhigga Gooja Cadde ayaana u muuqda in uu hadda yahay halka ugu badan ee culayska baaxadda leh ay kala kulmaan ciidamada SNM. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay faraha la galeen dhibaato toos ah oo ay ku hayaan ciidamada SNM. Ciidamada SNM ayaana wajahaya ciqaabta ay marsiinayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, taas oo ka dhigan in lagu jiro maalmihii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba ciidamadan xaqudirirka ah iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Ciidamada SNM ayaa si walba loogu jabiyey marka la fiiriyo dagaalkan sida tooska ah uga qarxay goordhoweyd aagga Gooja Cadde. Ilaa saddex jiho ayaa dagaalku si toosa uga socdaa, cagta ayaa la mariyey labada jiho oo kale ciidamadii ku sugnaa, waxaana ciidamada xaqudirirku ay Warqabad TV u sheegeen in gebi ahaanba meesha laga saaray sii joogitaanka ciidamada SNM ee aagagaas. Waxa ay ka fogaadeen aagaga markii hore ay fadhiyeen. Saraakiisha ayaana Warqabad TV u xaqiijiyey in qaar ka mida aagagii ugu muhiimsanaa ay hadda dhooban yihiin oo taagan yihiin. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray in uu jiro wax shaki, wadahadal iyo isfaham ah oo dhinacyadan u dhexeeya, waxayna taas ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay ku fashilmeen tillaabo walba oo ay qaadayaan, islamarkaana xaaladda iyo xaqiiqadu ay muujinayso sida dhan walba ay uga fashilmeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana qaaday tillaabooyin cadcad oo ay kaga faa'iidaysanayaan fashilka baaxadda leh ee soo gaaray ciidamada SNM, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii si rasmi ah meesha looga saari lahaa guud ahaanba ciidamada SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanka, taasoo u muuqata inay tahay markii gebi ahaanba la beegsan lahaa islamarkaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira ciidamada SNM iyo sidoo kale sii shaqayntooda gudaha deegaanada SSC. Dagaalkan ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay dagaal aad u culus. Gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa laga maqlayaa gugaca madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Weli gudaha magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo aan dagaalka gelin, waxayna doonayaan mar walba oo loo baahdo in ay gurmad si toos ah u noqdaan. Ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Caddase iyagu ma haystaan wax gurmada, islamarkaana ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo dhibaato ah, islamarkaana waxay ciidamada SSC doonayaan in dadku ay ku soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo ah magaalo si toos ah meesha uga saaraysa guud ahaanba qashinka magaaladaas ku dhex jira. Urgufyada SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde ayaana Gooja Cadde waxa u noqonayaa xabaashoodii. Waxay faa'iido weyn ugu fadhidaa in hadda ay Gooja Cadde ku jiraan kuna go'doonsan yihiin dadka deegaanka oo aan u baahan doonin xabaal ay urgufyada SNM ku xabaalaan. Waxay se haystaan xabaashoodii oo ah Gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo lagu gubayo. Saraakiisha ugu muhiimsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan isku day walba oo ciidamada SNM ay ka sameeyaan deegaanadaas, waxayna xaqiijiyeen in la joogo markii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa si joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay arrinta lama horaanka ah iyo sidoo kale tallaabada marnaba aysan jirin cid hor istaagi karta. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana waxay si toosa u muujinayaan sida ay uga feejigan yihiin tallaabooyinka iyo hagardaamooyinka SNM, waxayna bareen in ay leeyihiin qorshayaal dagaal oo aysan jirin cid si toosa u sheegi karta. Qorshayaasha dagaalka ee ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ah kuwo daqiiqad walba la bedeli karo, waana tanjah wareerka ku keentay ciidamada SNM iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka geysanayeen gudaha deegaanka. Waxaana ciidamada SNM hadda go'doonkan ay ku jiraan uu ka dhigan yahay in ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee go'doonka, sidoo kalena ay si toos ah uga qayb qaadanayaan arrimaha la xiriira guud ahaanba dib u dhaca deegaanka. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana muujiyey in ay ka awood, khibrad dagaal, dhaqaale iyo garab istaag badan yihiin ciidamada SNM oo iyagu hadda go'doon ugu jira. In ciidamada SNM ay ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Caddana waxay ka dhigan tahay farxad weyn oo shacabka xaqudirirka ah ee SSC ay wajahayaan, waxayna muujinaysaa sida dhinaca SNM jabka xooggale u gaaray. Soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guulaha shacabka xaqudirirka ah.